الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. فإن أحق ما تبذل به المهج الغوالي، وأحق ما تصرف إليه الهمم العوالي، وخير ما تمضى فيه الأيام والليالي، تعلم كتاب الله سبحانه وتعالى وتعليمه، لقوله عليه الصلاة والسلام كما في حديث عثمان رضي الله عنه وأرضاه في الصحيحين: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. Walaalaha xuduurkan iyo kulankan qiimaha badan ee diiniga iskugu imaaday, aad iyo aad baan maarata idinku faraxsanahay. Waa idin mahad celinayaa kuwa qabanqaabinayo, kuwa dhegaysanaya, kuwa kor ka maamulaya, dhammaantiin aad iyo aad baa idinku shukrinaya. Intaa markaan kasoo gudba, Qur'aanka Kariimka ah waxaa weeye acdamu hadiya, waa hadiyadda ugu weyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu deeqay. Walidaalika wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa arrin shukri iyo mahad mudan. Hadiyaddaasi waxaa noo haboon inaan aqbalno, inaan qaadanno, inaynu waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno, say tahayna aan u qaadanno. Hadiyaddaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaala muhima ayuu u doortay. Hadiyaddaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dhiibay amiinu lmalaa'ika Jibriil calayhi assalaam. Kadib wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbi Muxamedin alamiin sala allahu calayhi waaalihi wasalama ajmaciin, sala allahu calayhi wasalam. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay ashrafu balad, magaalada Maka ayuu u doortay oo Qur-aanka kusoo degay. Kadib wuxuu u doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala khayru ummatin ukhrijat linnaas. Marka asaga iyo wixii calaaqala lehba Qur-aanka Kariimka waa weyn yahay, waa fadli badan yahay, waa qiimo badan yahay, waa hadiya qaaliya. Hadiyaddaasi cidda aqbasho, waqtiga waa ciriiri, wax badan kama gaaro. Lix qodob ayaanu kusoo gaabsanaynaa intaanan usoo gelin suuradda hadalka uu khuseeyo. Hadiyaddaa cidda qaadata waxay helaysaa maalinta qiyaamo oo ku dhaqanto oo si fiican waxa weeye u akhriso, tilaawada ku toosiso, camalka ku toosiso, weyneyso, tacdiimiso, wuxuu helayaa maalinta qiyaamo inuu uu hago, meel cidlo uga tegin, uu argeeyo. Walidaalika waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Meel cidlo ugama tagayo ilaa waxa weye laga dhaha iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Marka wax lala saaxiibo waxaa malayn oo ka qiimo badan ma jiro. Waxyaalaha uu helayo qofka hadiyadda aqbalo oo Rabbi ka qaato subxaana wa tacaala, say tahay u qaato, waxyaaluhu helayo waxaa ka mid ah ajir weyn inuu ku guuleysto. Mar kastoo afkiisa u kala qaado waa qoran yahay. Alistizaadatu min alxasanaat, man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Mid kastana xasana ayaa u saaran, waa loo laalaabalaabayaa. Wax kale oo hadal kale oo waxaa laga helaya ma jiro oo hadalka Allah subxaana wa tacaala aan ka hayn. Marka hadiyaddaasi aynu aqbalna, say tahay aynu u qaadanna. Waxyaalaha uu helayo, uu ku guuleysanayo qofka hadiyaddaasi aqbala waxaa ka mid ah annajaatu min annaar. Haddii mar janno uu galayo, naarna maba is arkayaan. Low jumica alqur'aanu fii ihaabin ma axraqahu Allahu fi nnaar. Hariga waa wax iska liita, sax? Haddii Qur'aan lagu kulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraam buu agtiisa ka yeelanaya, qiimo ka yeelanaya. Waxyaalaha hadiyadda uu helayo waxaa ka mid ah qofka hadiyadda aqbalo uu ku guuleysanayo inuu noqdo min ahli illaahi wa khaasatihi. Ina lilahi ahliina min annaas. Qaala qiila man hum ya rasuula Allah? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Ilahi subxaana wa tacala waxaa ka baryay inaan naga dhiga min ahli illaahi wa khaasatih. Waxyaalaha uu helayo qofka hadiyadda aqbalo oo say tahay u qaata, waxyaaluhu ku guuleysanaya waxaa ka mid ah altuma'niina fi lqalbi, qalbigiisa raaxa inuu markasta ka dareemo. Akbar musiiba hadday ku dhacdo waa iska faraxsan yahay, waa u dulqaadanaya, ilaan qalbigiisa wax weyn uu xumbaaray, masaa'ibta iyo waxa kale waxba ma la aha. Ayib, Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxyaalaha uu ku guuleysanaya qofka hadiyadda aqbala waxaa ka mid ah alhidaaya, inuu qof hanuunsan noqdo. Wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya Rabbii. Marka dhammaantiin, anuu nafteeda ka bilaabayo, waxaa inoo habboon hadiyaddaas inaan aqbalno, Rabbi subxaana wa tacala aynu ka qaadanno, dhaqankeenna aan ka dhigno, aan u aragna manhaju xayaa, aan u arkin thaqaafo la qaato oo macnaha sida culumta kale aanan ka soo qaadin, aynu u aragno manhaju xayaatina. Qof kasta noloshiisa wixii ku saabsan, ku salaysan, wuxuu doonayaa inuu noqdo wax takhasus ah, si fiican u hubsaday. Marka Qur'aanka Kariimka meeshaas ayuu joogaa. Suuradda maanta daraasadeena ku saabsan tahay waxay tahay Suuratul Faatixa wa tasxiixu tilaawatiha. Waa dhaqankii salafkii ayaynu waafaqnay. Waa maalin Jumca. Salafkii waxaa laga soo guuriyey in badan ayay ka mid ah. Waxaa ka mid ah Imaam Ibn Jazari caleyhi raxmatullah, sheikhu dunya fi lqiraa'aati waltajwiid. Waxaa laga soo guuriyey maalinta maalmaha kaloo dadka inuu Qur'aanka bari jiray, laakiin yowm aljumuca dadka muslimiinta caam ayuu uga dhigi jiray, u furi jiray. Suurat Alfaatixa ayaa la akhrin jiray min bidaayati tuluuci alfajr ilaa habeenka maaragtay cashaha laga gaaro. Intaas ayuu u fadhin jiray oo dadka muslimiinta oo idil caam u ahaan jirtay, u furnaan jirtay. Marka salafkii siiradoodii ayaynu waafaqnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku biraacay oo maaragtay waxaa weeyaan maalinta qiyaamana la kulma Allah naga dhigo annagoo faraxsan. Tamaam. Suuradda ayada waxay ka mid tahay, waa suurad weyn, asabcu almathani walqur'aan, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Waxay ka mid tahay shan suuradood Rabbi subxaana wa tacaala ammaantiisa uu ku bilaabay. Ayib, suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Saasoo kale suurat alancaam, alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur ثuma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuradda xigta waxay tahay suurat lkahf oo aan akhrino maalin kasta oo maalin Jumca ah. Alxamdu lilaahi aladii anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniin. Ayib, suuradda xigta waxay tahay suurat Saba. Alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard walahu alxamdu fi alaakhira wahuwa alxakiimu alkhabiir. Suuradda xigtay u dambeysa waxay tahay suurat Faatir. Alxamdu lilaahi faatiri alsamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathna wathulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi ma yashaa. Tamaam. Dabcan maqaamka uma waasac noqonaya khilaafaadka quraada iyo wixii ku saabsan. Majaalkana waxaa weeye macnaha dad waxaa iskugu imaaday, qof kasta mustawo Qur'aanka ka joogo. Saas darteeda wax badan ma gelayno wixii ku saabsan khilaafu lquraa iyo wixii ku saabsan riwaayat Xafs oo mashhuur ah oo dabcan beledkeena caanka ah oo la akhriyo aynu ku gaabsanaynaa. Suuradda akhriskeeda ayaynu bilaabaynaa. Marka koowaad waa akhrinayaa, kadibna waxyaalaha qofka suuradda akhrinaya looga baahanya aynu sheegaynaa, kadibna waxaan akhrin doonaa insha Allah tilaawa jamaaciya ayaynu akhrin doonaa, kadibna waynu soo khatimi doonaa. Tamaam. Diyaar soo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Suuraddan markaad akhrinaysa, waxyaalaha lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad garanaysaa marka koowaad tabiicatu alxuruuf, xarfaha carabiga dabeecadahooda, sida qofka aadamaha ah markaad doonto inaad la dhaqmato, ganacsi ku darsato, xiriir idinkala dhex maro, aad ugu baahan tahay si aad oola saaxiibto, dabeecadihiisa inaad baratid. Xuruufta carabigana saas oo kale waa inaad garanaysid, si oo xarafkaad ku dhawaaqayso xaraf uu noqdo macaanidiisa maskaxdaada ku jirto aad fahamsan tahay. Yacni aad u garanayso xarafka meeshu ka soo baxo, aad garanayso sifaadkiisa iyo tilmaamihiisana aad garanayso. Markaasaad xarafka yaa si sax ugu dhawaaqi doontaa. Xarafka makhrajkiisa iyo meeshuu ka soo baxo oo laga soo bixiya, ahmiyadda adiga aadamaha ay kuu tahay, lafaha meesha ay kaa joogaan oo kale xarafka ayay wuxuu ka joogaa makhrajkiisa. Sifaadkii waxay ka joogaan xarafka meesha adiga hilibka uu kaa joogo, hilibka oo jirka kuu qurxinaya meesha adiga uu kaa joogo kale ayay ka joogaan xarafka carabiga. Muxuu ahaa sifaadka. Tamaam. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah qofka qiraa'adiisa sax ay noqonayso, maraatibta qiraa'ada mid ka mid inuu akhriyo oo ilaaliyo. Ima taxqiiq inuu akhrinayo. Taxqiiq waxaa laga wadaa macnaha wax kasta muduudi ah, xarakaadkii iyo wixii tilaawada ku tacalluqa dhammaan inuu maaragta uu meesha ugu dambeysa uu geeyo, hamasooyinka uu xaqiijiyo si fiican, xarakaadka uu xaqiijiya, uu dhammaystiro, muduudi uu dhammaystiro. Xaraqada waxaa la martabada waxaa la dhahaa martabata taxqiiq, oo qofka si fiican uu kala dhigdhigaya, xaraf kasta makhrajkiisu ka soo bixinaya, sifaadkiisii wixii odil ilaalinaya, bitartiib uu ku akhrinayo bitaxqiiq. Waa tilaawo kala dhigdhigan waye. Calaa kulli xaasil, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Umu Salama waxay ku sifaystay, waxay ku tilmaantay tilaawadiisi noocaas inay ahayd. Martabada kale waxaa weeye uu ku akhrin kara ee saxda ah martaba la atawasut, tii boobsiiska iyo waxay udhexaysaa tii la kala dhigdhigaya ayay udhexaysaa. Martabada u hooseysa ee lagu akhrin karo Qur'aanka Kariimka waxaa weeye alxadar, waa boobsiis laakiin la ilaalinayo. Waxaa weeye makhaarijtii iyo sifaadkii iyo tajwiidkii oo idil iyo xarakaadkii, hamsooyinkii, wixii oo idil la ilaalinayo. Martabadaas taxqiiqa qofkii kor ooga dhaco qiraa'adiisa sax maaha, tamtiit ayaa la dhahaa, tilaawo sax maaha. Qofkii ka soo dego martabada labaad oo ah martabada u dambeysa oo xadarka ee qofka hoos ooga degana waxaa la dhahaa alhadru walhadramaan, ayadana sax ma aha. Marka saddexdaa martaba ayaa Qur'aanka Kariimka loo akhrin karaa. Qur'aanka Kariimka ah oo Suurat Alfaatixa ka mid tahay, qofka akhrinayo waxaa looga baahan yahay waxaa weeye, waxaa ka mid ah inuu akhriyo bilisaanin carabiyin mubiin, inuu ku akhriyo ee Qur'aanka kusoo degay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Sawdka uu ku akhrinayo inuu noqdo sawd carabi inuu noqdo, waxyaalaha macnaha cujma ku jirto ma laga aqbalayo oo macnaha luuqadiisa ay jiidanayso, ilaan luuqadda in kastaad ku hadlaysay, mar kasta ku hadlaysay, nafs alxuruufaa ku jirtaa, xuruufta nafteeda baa ku jirtaa. Xaraf xamalayn xuruuf alcarabiya ka mid ah oo macnaha laga helayn luuqaadka kale waa yaryahay, sida xarfu dood maalan, xarfu taa alfasiixa, laakiin xuruufta inta kale waxaa laga dhexelayaa luuqaadka kale oo lagu hadlaya ayaa laga helayaa. Marka qofka Qur'aanka akhrinaya marka lama rabo inay saameeyaan macnaha luuqadihii kale ee ku hadlayay inay saameeyaan lama rabo, waa inuu noqdo bilisaanin carabiyin mubiin. Tamaam. Hadda mar kale ayaan kusoo celinaynaa annagoo mulaaxadaadka adaa'iyada tilmaamayna marka la akhrinayo. Waynu akhrinaynaa suuradda, tilaawa jamaaciya ayaynu akhrinaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أي أحد يقرأ؟ Qof kastoo soo xadir waa akhrinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
Waxyaalaha iska ilaalina waxaa ka mid ah masalan rabbi alcaalamiin, baada inay kaa weynaato. Masalan rabbi, ra'da weyn, ba'da weynaato. Rabbi waynaa dhaha rabbi, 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 rabbi alcaalamiin masalan. Waxyaalaha la iska ilaalina waxaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda labaad masalan hamzada inay kaa weynaato. Arraxmaan arraxiim asla dhahda kulli e hamzada way yartahay, ro raana waa weyn tahay. E ro e ro e ro waa kala ilaalinaynaa. الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. Daalka addiin ku jira waxaa laga ilaalinayaa taa in lagu dhex daro, hamsi neef in lagu furo lama ogolo, neeftaas lama ogolo. Neeftaas waxaa iskale xarfu taa oo ay daalka isku makhraj yihiin oo isku meel ka soo baxaan, ad at ad at. Marka neeftaas xarfu taa u qaba daal lama ogolo inay ku furmato, at iyo adhahda. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Daal saafi oo macnaha neef aan qabin ayaa la rabaa inay uu macnaha la maqlo. Tamaam. Marka haddii neefta ay ku dhibto kalo, daal oo sidiisa ayaad ku dhawaaqaysaa, ad id ud, ad id ud. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. Tamaam. Iyaaka waxyaalaha la iska ilaalina waxaa ka mid ah xarakada oo la jiido. Iyaaka i kasrada in la buuxiyo, meesha xarfumad ayaa marka ka dhalanaya. Waxyaalaha la iska ilaalina waxaa ka mid ah yaada sawdkeeda in la gooyo hal mar ah, oo shadada calaamadda shadda saaran inay ay ku sirto. Alyaa min xuruufi rukhaawa, xarfaha sawdkooda soconaya ay ka mid tahay, ka mid maaha xarfaha sawdkooda uu go'aya. Marka haddaad dhahay iyaaka nacbudu lama ogolo. Nacbudu caynka saas kalo carabka dalqada gadaale u noqonaysaa. Nacbudu, nacbudu markaa reebays meel dhow inaad ka akhriso lama rabo aad dhahay nacbudu oo macnaha xaraf kale uu ekaada. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Waqfiga haddaan istaagnay qofka akhrinaya masalan riwaayat Xafs looma ogolo dabcan, waqfina maaha, aayadna ma aha. Quraa kale haddaa u akhrinayso, yani quraada qaar aayaday ka dhigayaan, madaniyiinta oo kale masalan, laakiin cinda alkuufiyiin aayad ma aha. Saa darteeda aayadda meesha waxaa fiican in la wasliyo, la xiriiriyo. Waa fiican maahe, waajib ay ku tahay qofka Xafs akhrinaya inuu xiriiriyo. Hadday neef qabato waa istaagaya, meel macquulo ka bilaabaya. Ancamta calayhim masalan gayri almaqduubi oo kale ka bilaabaya mar kale intuu istaago, laakiin waqfi loo qastaaya ma la samayn karo. Tamaam. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تمام تمام.
Waxyaalaha la ilaalina waxaa ka mid ah azminada miimka iyo nuunka reeban, masalan isku dheelitiro. صراط الذين أنعمت عليهم غا kulli waa ilaalin. Qaynka saas kale waa inaad kala furtid carabka jiridiisa iyo dhamxaniga hilibka ku koreeya meel dhow inaa ka akhriso lama gaa gaa aa dhahdo, macnaha gaa gaa adoo bishimi isticmaalayn caadi, carabka jiridiisa iyo dhamxaniga hilibka ee ka koreeya ayaad kala furaysaa.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Halkaas ku istaagan. نقرأ نقرأ.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا
آمين. Dabcan intaas ayay noogu dhamaatay. Dardaaranka kusoo gunaanada waxay tahay qof kasta oo muslim ah oo dabcan waxbarasho hadda ku jiro, da'diisa yar tahay, 25, 30 meelahaas jiro, wuxuu awoodaa Qur'aanka kariimka ah inuu ku akhriyo afsaxu luga, inuu ku akhriyo oo lugat alcarab ah inuu ku akhriyo, si fiican u barto, xifdigiisa uu sugo, muxuu ahaa adihiisa si fiican uu sugo ayuu awoodaa. Dadka intaa ka weyna macnaha juhdi dheer hadday ku bixiyaan, dadaal badan hadday ku bixiyaan, waa u fududahay ayagana. Oo walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir caam way ummadooda ila u taallaa. Laakiin dadka ayaga khaas aan u sheegaya waxaa weeye waa dadka waqtiga ku ciyaaro, waa dadka quwada ka buuxdo, waa dadka macnaha waxaa weeye waqtigooda idilba aan moodo in la yidhi hadhow markii aakhire la tago telefoona lagu weydiin doonaa. Haddaa habeenkii soo baxdo 6 saac habeenimo, haddaad soo baxdo telefoonay la fadhiyaan, haddaad soo baxdid macnaha aroortii telefoona la fadhiyaan. Waqtigooda muxuu noqday? Telefoon oo la fiiriyo, dad aan waddamahanba aan ku noolaynbu laga yaabo waqtiga ayada aakhire inay jiraan lagu mashquulo, waqtiga idil lagu bixiyo. Marka shabaabnimadka wuxuu rabaa shukri buu u baahan yahay, Ilaahay looga mahadnaqo u baahan yahay, nicmada iyo barwaaqada iyo maaragtay sixada Ilaahay ku siiyey, furaska Ilaahay ku siiyey inaad looga mahadnaqo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala mudan yahay, in lagu ciyaaro ma aha. Marka waqtiga ha ku ciyaarina. Dadka Ilaahay fursaddaas siiyey ee maanta da'dooda 25, 30 iyo wixii ka hooseeya ah, fursad qaali ay haysataa. 2 bilood iskuulka xiran basa waxaa awoodaa inaad Qur'aanka kariimka ah aad ku xifdido. Waxaan xasuustaa arday ardada ka mid ah oo hadda iskuuleyda ka mid ah, bishan uu soo xarooday, maalin kasta wuxuu ku subciyaa 7 juzi baruu ku subciyaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay la yaabaan. Maalin hore wuu imaaday, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa musaabaqaadka weyn caalamiga inaan galabo." Iskuul uu akhristaa, waqti ma hayo, laakiin himigiisa waa sarreeyaa. Marka qofkii himigiisa sarreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa, Ilaahay baa caawinaya, wuu badbaadayaa. Laakiin qofkii telefoon kusoo aruursado, haddii maalinta qiyaamana isagu maa lala soo bixinaya. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.